وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. Sheekha Ilaahay subxana wa tacaala khayra ka siiyo, muqadamo fiican buu inaga siiyey mowduucaynu doonayna caawa inuu ka hadalno oo dhowr fiqra ka kooban, oo ah nebiga sala allahu calayh wasalam fadliga uu leeyahay iyo maxabadiisa, xuquuqda nebigu sala allahu calayh wasalam uu inagu leeyahay, qofka caaya nebiga sala allahu calayh wasalam, gaal iyo muslimku doonaba ha noqday, xukunkiisu muxuu noqonayaa, maxaa inaga waajiba oo dowrkeena muxuu yahay, oo maxaynu ku difaaci karnaa nebiga sala allahu calayh wasalam iyo dad fara badan oo nebiga sala allahu calayh wasalam aflagaadeeyey oo nihaayadiisa ay noqotay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhabarka uu ka jebiyey. Qaybtan waxaanu tilmaami doonnaa, inagoo si gaagaaban u tilmaami doonnaa, fadliga nebigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam iyo maxabadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku gaar yeelay nebiga ashyaa fara badan inaan koobi karahaynin oo ku tusinaysa maqaamka sare iyo derajada sare ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ee uu kaga duwan yahay basharka inta kale, hadday tahay magaranaysa amba ambiyada ay tahay ambaba hadday tahay basharka inta kale ka soo hadhay. Waxaa ka mid ah fadligaa uu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam inuu nebigu inoo tilmaamay, uu yidhi xadiiska saxiixa Imaam Muslim uu soo saarayo: ana sayidu walidi Aadam, waxaan ahay sayidka Nebiyullaahi Aadam wuxuu dhalay, anigaa u sayida yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Waxa weeyaan buu nabigu tilmaamay: wa awalu man yanshaqu canhu alqabru, waxaan ahay cidda ugu horraysay qiyaamuhu markuu dhaco qabrigu ka soo baxaya waa aniga, buu yihi nebigu sala allahu alay wasalam. Wa awalu shaaficin, qofka ugu horreeya ergeynayaana waa aniga. Wa awalu mushafacin, qofka ugu horreeya ergadiisa la dhegaysanayaana waa aniga. Xadiiskan Imaam Muslim baa soo saaraya min xadiidi Abi Hureyra radi allahu tacala canh. Marka wuxuuna tusinayaa arrimo nebigu sala allahu calayh wasalam uu la gaar yahay. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayh wasalam inoo tilmaamay annahu amaanu liummatihi, inuu nabadgelyo iyo ammaan ummaddiisa uu yahay. Lidaalika ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: annujuumu amanatun lisamaa, xidiguhu ammaan bay u yihiin samada, oo hadday xidiguhu soo daataan qiyaamihii baa dhacaya, kownkaa isbeddelaya, samada ayaa dildilaacaysa. Faida dahabat inujuum ata samaa maa tuucad, kol hadday xidigahaasi ay dhacaan oy soo daataan, samada waxaa ku imanaya wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u yabahay. Waxau leey: wa ana aamanatun liasxaabii, aniguna asxaabtaydan ammaanaan u ahay. Faidaa dahabtu, haddaan anigu taga, ataa asxaabii maa yuucaduun, asxaabtayda waxaa ku imanaya fitantii loo yaboohay iyo dhibaatadii waa ay ku dhacaysaa, buu yidhi, markaan anigu aan dhinto. Wa asxaabii amanatun liummatii, asxaabtaydu ummaddayda ayay ammaan u yihiin. Hadday saxaabadaydu ay tagto, waxaa imanaya markaa ummaddayda wixii loo yaboohay ayaa u imanaya. Waa xadiis saxiixa oo uu soo warinayo Imaamu Muslim raximah allahu tacaala. Macnaha waxay ku tusinaysaa nebigu sala allahu calayh wasalam inuu ammaan u yahay ummaddiisa, waa fadliga uu leeyahay nebiga. Waxaa weeyaan shahiidun wa bashiir, inuu yahay mid shahiido ummadda ku markhaatiya, inuu yahay mid bushaaraynaya oo cidda raacda jannada markaa ugu bushaaraynaysa. Nebigu sala allahu calayh wasalam inoo tilmaamay oo inoo sheegay inuu yahay farad oo magaranaysa darka inagaga horeeyo. Waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam waa saaxib almaqaam almaxmuud, maqaam almaxmuud ee Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday, oo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay maalinta qiyaamaha dadku inay noqonayaan juthan, kuwo jilbaha u yuururo, jilbaha u wada dhacaya, ummad walibana ay raacaysa nebigeedii iyagoo le: yaa fulaan ishfac, nebi Allow noo shafeeco qaad, noo ergee, oon u ergeynahaynin oon hawshaa qaban karahaynin. Markaa ilaahay arrinkuu soo gaadho ila nebiyi sala allahu calayh wasalam, nebigu markaa uu shafeeco qaado, markaasaa Ilaahay subxana wa taala fadalika yowma yabcahuhu allahu almaqaam almaxmuud, waa maalintu Ilaahay ka soo saarayo goobta la mahadiye Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga uu ku sharfay. Nebigu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, dadka mu'miniinta ah isagaa nafahooda kaga habboon, Si Alle subxaana wa tacaala uu tilmaamay, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu sala allahu calayh wasalam waa Khaliil raxmaan. Nebigu waxaa inoo tilmaamay ou leeyahay: alaa inii abra'u ilaa kulli khillin, waxaan beri aan ka ahay saaxiib kasta iyo mid kasta oo la jeclaado, min khillihi, saaxiibtinimadiisa iyo jacaylkiisa. Walow kuntu mutakhidan khaliilan, haddaan Khaliil yeelan lahaa, khullada waxa la maxabada meelaha ugu sarreeya weeye, latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, Abubakar baan Khaliil ka dhigan lahaa. Ina saaxibakum Khaliilullah, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan khaliilkiisa ahay buuhi. Markaa Imaam Muslim baa xadiidka soo warinayay. Bal iskaba dhaafeen, nebiga sala allahu calayh wasalam nasabkiisa ayaa wuxuu inoo tilmaamay, uhi: in Allaha istafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Ismaaciil wuxuu dhalay Ilaahay reer Kinaana ayuu ka doortay. Waa marka wastafaa Qurayshan min Kinaana, Qurayshna Ilaahay Kinaanana Quraysh buu Ilaahay ka sii doortay. Anna Ilaahay Qurayshna Ilahay wuxuu ka sii doortay reer Bani Haashim, anigana wuxuu Ilaahay iga doortay reer Bani Haashim. Waa xadiis saxiixa. Waxa taasi runtii waxa weeyaan fadliga uu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Bal nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay, yihi: fudiltu cala alambiyaai bisitin, lix arrimood oo Ilaahay ambiyada aanu siinin ayaa aniga lay siiyey. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay, wuxuu uhi: ucdiitu jawaamic alkelim, waxaa lay siiyey kelmadaha kooban. Wa nusirtu birucbi masiirata shahr, meel bil loo socdo markaan soo socdo ayuu cadow iga sii khalkhalaa, iga sii baqdaa buu yihi nebigu sala allah alay slam. Wa uxillat liya alghanaa'im, qaniimada iyo waxa cadowga laga furto oon hore ambiyada loogu xalaalayn ayaa aniga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ii xalaaleeyey. Wajucilat liya alardu duhuuran wa masjida, arladana meel daahiran ku dahaaro qaata iyo masjid ayaa layga dhigo, halkan doonaan ku tukanayaa, halka haddaan biyo waayana ciidda ayaan ku gebagabaysanayaa. Wa ursiltu ila alkhalqi kaafa, khalqiga oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ii soo diray, oo ambiyada qoomkiisa loo diri jiray, laakiin Nebi Maxamed caam buu ahaa. Wa khutima biya nebiyuun, ambiyadana waa laygu khatimay. Lixdaa arrimood baa nebiga Ilaahay subxaana wa tacala uu ku fadilay, u doortay. Xadiiska Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Fadliga nebiga sala allahu calayh wasalam waxayna tusinaya alleyl, habeenkii la dheelmiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dheelmiyey ilaa Sidratulmuntaha la gaarsiiyey markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Bal waxa iskaba dhaafay, waxaa na tusinaya fadliga uu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam salaada lagu salliyayo nebiga. Waxau yihi nebigu: man sallaa calaya salaatan waaxida, hal qof qofka aniga igu salliya, sala allahu calayhi biha cashra, Ilaahay 10 goor buu isagana ku salleeya. Waxaynu markaa aynu tilmaami eegaynaa, haddaynu intaa kaga gudubno fadliga nebigu sala allahu calayh wasalam uu leeyahay, maxabada nebiga ayaynu markaa aynu eegaynaa. Maxabada nebigu sala allahu calayh wasalam fardu weeyaan, waa waajib qof kasta oo muslima inuu Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu jeclaado, oo weliba uu ka jeclaado naftiisa iyo caruurtiisa iyo waalidkiisa iyo maalkiisa, oo maxabada iyo kalgacaylka nebiga sala allahu calayh wasalam shay walba markaa uu ka horraysiiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu kafuur raxiim. Nebi Allah, waxaad tidhaahdaa: haddaad i jeceshiin isoo raaca, Ilaahay baa idin jeclaan doona, markaasoo dembigiinna dhaafi doone. Marka maxabada nebiguna sala allahu calayh wasalam durbaan la tunto iyo runtii ma garanaysaa jaas iyo ma garanaysaa jallaad maahee, waa in la raaca nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu yihi: laa yuuminu axadukum, midkiin iimaan laga heli maayo iimaan kaamila, xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waalidihi wanaasi ajmaciin, ilaa aan noqdo mid looga kalgacayl badan yahay waalidkii dhalay iyo ilmihii uu dhalay iyo dadka oo dhan, ilaa uu iga jeclaado, iimaankiisu sax ma noqonaya buuhi nebigu sala allahu aleh wasalam. Xadiiska Imaam Muslim baa soo saaraya. Waxaa kaloo nebigu sala allahu aleyh wasalam inoo tilmaamay Cabdilaahi bni Haashim radi allahu tacaala canhu waxau leeyahay: waxaanu ahayn nebiga sala allahu calayh wasalam ayaanu la soconnay, dabeetana Cumar buu gacantiisa qabtay nebigu sala allahu calayh wasalam. Cumar baa markaa nebiga waxa uu ku yidhi: nebi Allow, wallaahi la anta axabu ilaya min kulli shay ilaa nafsi. Nebi Allow, shay walba waan kaa jecelahay marka laga taga naftayda. Markaasuu yidhi: laa yaa Cumar, iimaankaagu sax ma noqonayo hadduu saa uu yahay ood naftaadii magaranaysa aad iga jeceshahay. Dabeetna Cumar markii dambe waxa uu dib uu isugu noqdo, wuxuu yidhi: wallaahi la anta axabu ilaya min kulli shay xataa nafsi, ilaa naftayda iminkaan kaa jecelahay. Markaasuu nebigu yidhi: alaana yaa Cumar, hadduunbuu iimaankaaga sax yahay, kol haddaad macal naftaadii aad iga jeclaatay, imakuunbaad sax tahay buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska Imaam Albukhaari baa soo warinaya. Marka maxabada nebigu sala allahu calayhi wasalam waa maxabada ugu weyn Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii ee loo baahan yahay dhallinyarada xataa in lagu barbaariyo Oo ubadka lagu barbaariyo Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ina markaa la jeclaado, oo jacaylka Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam aynu nafteenna iyo carruurteenna iyo waalidkeenna iyo dumarkeenna iyo maalkeenna intaba aynu ku horraysiinno maxabadda nebiga sala Allahu calayh wasalam. Sababtoo ah waxa weeyaan maxabadda nebigu waa dariiqa aynu ku gaadhayno jannada. Haddii aan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo durin Nebiyullaahi Moxamed, maynaan kala garaneen sharka iyo khayrka, dariiqa xaqa iyo ka baadilka, baadida iyo magaranaysa hanuunka maynaan kala fahneen. Markaa waxaa loo baahan yahay runtii maxabadiisa waa inaga u hogaansana Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam amarkiisa, ka hadhna markaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga reebay. Bal waxaa nebigu sala Allahu calayh wasalam inoo sheegay maxabada inaad jannada aad ku gelayso. Nebiga sala Allahu calayh wasalam nin baa u yimi, marka waxaa weydiiyu yihi: "Yaa Rasuul Allah, mataa saaca?" Rasuulka Ilaahi, qiyaamuhu goorma ayuu dhacayaa? Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu uhi: "Maa actadta laha?" Maxaad u diyaarsatay wadigan qiyaamaha ay weydiinayeen? Waxuu yidhi: "Maa actadtu laha, nebi Allah, umaan diyaarsan min kaiiri sadaqatin walaa sawmin, min kaiiri salaatin walaa sawmin walaa sadaqatin, walaakinii uxibu Allaha warasuulah." Nebi Allow, salaad fara badan iyo soom fara badan iyo sadaqad fara badan lamaan bixin oo melihi, walaakinii uxibu Allaha warasuulah, hase ahaatee Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jecelahay. Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu ku yidhi: "Anta maca man axbabta." Ciddaa aad jeclaatay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula soo xaadirinayaa, kuwaasaad markaa maalinta qiyaamaha aad la joogaysaa. Marka waxaa jira runtii axadu saxaaba, waynu runtii qaybtan wakhtigoo iska kooban awgeed ayaan waxaan insha Allah tacala waxaan xadiiskan ayaan ku soo khatimaya qaybtan maxabada nebiga sala Allahu calayh wasalam. Nebiga nin baa u yimi, waxau yidhi: "Yaa Rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, wallaahi innaka la axabu ilaya min nafsi, naftayda adaan kaa jecelahay, naftayda markaan eegiya adiga adaan ku jecelay, nebi Allow. Wa innaka la axabu ilaya min ahli wa maali, maalkayga iyo ehelkayga iyo dadkaygana waan kaa jecelahay. Wa axabu ilaya min waladii, ilmahaygana waan kaa jecelahay. Wa innii la akuunu fi lbeyt faadkuraka, guriga markaan tago gurigaan ahaanaya waan ku xusuusanayaa. Famaa asbura xataa aatiyaka, ma sabraayo ilaa adigaan kuu imaado." Hadda eeg maxabada nebiga sala Allahu calayh wasalam. Oo dabeetana aan ku eego, markaan ku eego ayaan doogsanaya, waxaan xusuusanayaa buuhi, nebi Allow, geeridayda iyo geeridaada. Dabeetana waxaan garanayaa adigu inaad jannada aad gasha gelayso oo magaranaysaa lagu rafcinayo maca nebiyiina salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim, oo nebiyadii magaranaysaa derajo sare adigu aad tegayso. Aniguna haddaan jannada galo markaa kuma arkayo, waan kaa hoosaynayaa buu ihi. Markaa nebigu sala Allahu calayh wasalam ninkii jawaab kumuu soo celin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey: "Waman yudic illaaha wاlrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina wاlsidiiqiina wاlshuhadaa wاlsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Aayaddaasa Alle subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Waxaa runtii tusaale inoogu filan maxabadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam siday saxaabadu ay u jeclaayeen. Camr bnu Caas waxa uu yidhi: "Wallaahi nebiga waxaan ka jecelahay inaanu jirin." Waxaynu soo qaadan doonnaa hal qisoo ah saxaabiyad ka mida saxaabiyaadkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa dagaalkii Uxud maalintuu dhacay waxaa la yidhi waxaa la dilay inankaagii iyo walaalkaa iyo aabbaha, saddexdiiba dagaalkii bay ku shahiideen. May odhanin, may qaylin, wax kale may odhan. Waxay tihi: "Maa facala Rasuul Lahi sala Allahu calayh wasalam?" War waxaa iska dhaafa oo rasuulkii Ilaahay iiga warrama, rasuulkii Ilaahay iiga warrama, muxuu ku sugan yahay? Markaasaa la yidhi ilaa runtii may istaagin, nebiga loo geeyey oo nebiga ay aragtay. Markaasaa waxay tidhi: "Masiibo kasta bacdaka jalal, masiibo kasta oo dhacda adiga dabadaa waxba ma laha. Haddaan adigu aad joogto, wax alliyaalo wax kale oo musiibihi ma jirto." Waxay ku tusinaysaa maxabbada halkay sida u gashay saxaabadii nebiga ridwaanullaahi tacaala calayhim iyo siday ugu dadaalayeen inay nebiga sala Allahu calayhi wasalam araggiisa runtii ay ku raaxaystaan oo wax walba ay ka difaacaan. Aabbaheed iyo walaalkeed iyo inankeedii oo dhintay may weydiin ilaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam markaa ay aragtay. Saynu soo tilmaannay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu waajibiyey Nebi Maxamed maxabadiisa inaynu jeclaanno, ixtiraamno, sharcigiisa ilaalino, ka dambayno. Nebigu sala Allahu alay wasalam: "Laqad daaqa dacma aliimaan man radiya billaahi rabba wbilislaami diina wabimuxamadin nabiya warasuula," soo nebigu sala Allahu calayh wasalam yidhi. Marka runtii maanta gaaladu Waa ay soo qaateen, waxay u soo qaateen dacfiga islaamka ku dhacaya dadka muslimiinta ah. Waxay arkeen cid markaa waajahaysa inaanay jirin, wax walba way sameeyeen, taa horena runtii waa u samayn jireen. Waana acdaa'ullaahi wa rasuulihi weeye, cadowgii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka muuminiinta ah. Waxaa haddaba la yaab leh, waynu garannay gaal iyo cadaawadda u haya Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka muuminiinta, oo Ilaahay baa inooga warramay. Laakiin qof sheeganaya muslim oo sheeganaya Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu rumeeyey, haddana Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam aflagaadaynaya, oo bal Ilaahay subxaana wa tacaala aflagaadaynaya, oo dadkii ag joogayna runtii aanay ka diirahaynin amba xukunkiisii sharciga ahaa aanay siinahaynin. Cayda nebiga la caayo sala allahu calayhi wasalam waa kufri daahiran wa baatinan, kor iyo hoos labadaba qofkuu gaaloobaya. Sababtoo qof Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa rumaysanimo caayo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Waxaynu tilmaami doonnaa markaa, bal adilada waxbaynu ka tilmaami doonnaa sheegaysa qofkaasi inuu gaal yahay iyo waxa lagu samaynaayo iyo aqwaasha culimmadu markaa ay ka yidhaahdeen. Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala waxa uu leeyahay: ina saba Allaahi aw saba rasuulihi, cayda Ilaahay subxaana wa tacaala la caayayo amba rasuulkiisa la aflagaadaynayo, kufrun daahiran wa baatinan, kor iyo hoosba waa gaalnimo. Sawaaun kaana saabu yactaqid ana dalika muxaram, hadduu kan caayaya uu aaminsan yahay inuu arrinkani xaaraan yahay, aw kaana mustaxilan lahu, iyo hadduu xalaashado, aw kaana daahilan can ictiqaadih, ambaba xataa uu isilowsan yahay oo iloobo waxaanuu ku hadlayo aanu xusuusnayn, intaba waxa weeyaan waa gaalnimo, intaba waa uu ku gaaloobaya hadduu nebiga sala allahu calayh wasalam markaa u caayo. Imaamu Axmed waxau yihi: man shatama annabiya sala allahu calayh wasalam qutil, qofka nebiga caayo waa la dilayaa. Wadalika annahu idaa shatama faqad irtada can alislaam, kol hadduu nebiga aflagaadeeyo diintii islaamka waa uu ka baxay oo dabadda ayuu ka yahay. Nebigana ma caayayo qof muslimee, qofka caayaya waa qof gaalahun. Culammada muslimiintu waxay ku ijmaaceen, oo Ibnu Mundir ijmaaca uu soo naqlinaya, oo Isxaaq ibni Raahaweyhi uu soo naqlinaya, oo Imaamu Shaafici uu soo naqlinaya, qofka muslimka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam caaya aflagaadeeya inuu gaal yahay oo diinta uu ka baxay. Hadduu yahay qof gaalana inuu cahdigiisii uu buray oo dhiiggiisa xalaal noqonayo, isagana la dilayo. Hadday cahdiga kula jiray dadka muslimiinta ah oo heshiisuu kula jiray, inuu heshiiskaasi markaa uu dumayo. Waxa uu leeyahay Isxaaq ibn Rahaweyhi raximah allahu tacaala, waa culimada muxadisiinta, waxuu leeyahay: ajmaca almuslimuuna ana man saba Allaha aw saba rasuulahu sala allahu calayh wasalam. Muslimiinta, culamada muslimiinta waxay isku raaceen qofka Ilaahay caaya amba rasuulkiisa caaya, aw dafaca shay-an mima anzala allahu, ambaba diida oo iska riixa wux Ilaahay soo dejiye, sharcigii Ilaahay diida, aw qatala nebiyan min ambiyaa'i illaahi, amba dila nebi ka mida ambiyada Ilaahay, annahu kaafirun bidalika wain kaana muqiran bikulli maa anzala Allah. Qofkaasi waa gaal, xataa hadduu yidhahdo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo ambiyado dhan baan rumaysanahay, waa qof gaala. Markaa Ilaahay subxaana wa tacala waxau leeyahay: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya walaakhira wa acadda lahum cadaaban muhiina. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa dhibaaya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nacdalo, naxariistiisu ayuu ka fogeeyey adduunka iyo aakhiraba. Waxaanuu Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey cadaab muhiina oo duleeya. Marka aayadda runtii waxaa ku soo arooray Ilahay subxana wa tacala wuxuu kala kaxeeyey dhibaato idaaga lagu sameeyo qofka muuminka ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muuminka waxaa yidhi: qofka dhiba faqad ixtamala buhtaanan wa isman mubiina, dembi weyn buu qaatay qofka dhiba qof muumina. Kan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lacanahum allahu fi dunya waalaakhira, Ilaahay adduunka iyo aakhiraba wuu nacdalay oo cadaab muhiina ayuu diyaariyey. Cadaabka muhiimka cidda Alla subxaana wa tacaala u diyaariyey waa qof gaalahune, ma noqonayo qof muslima markaa. Waana qadiyada culammada muslimiinta oo dhan waa ay ku ijmaaceen. Waxaa la marka laga warramayo riddada iyo gaalnimada labay u qaybsantaa. Mid waxaa la dhahdaa ridda mujarada, Waa gaalnimo keliyoo sideeda ah. Midna waxaa la yidhahdaa ridda muqallada, waa gaalnimo adag. Ridda mujarada waxaa la yidhaahdaa, matalan hadduu qofku yidhaahdo uu yidhahdo diinta waan ka baxay, isagoo oon wax dhibaato aan geysan, waxaa la odhanayaa toobadkeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo. Hadduu markaa uu toobad keeni waayo, waa la dilayaa, gaalnimaa loo dilayaa. Haddii laakiin qofku nebiga sala allahu calayhi wasalam uu caayo oo uu aflagaadeeyo, amba dumarkii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu wax ka sheego, sida shiicada iyo wixii la mid ah, riddada iyo gaalnimada waxaa la idhaahdaa ridda muqallada, waa gaalnimo adag. Marka qofkii toobad laga aqbali maayo. Hadduu qofku nebiga caayo sala allahu calayhi wasalam, toobad lagama aqbalaayo. Waxaa la leeyahay toobaddaasi adiga iyo Ilaahay bay idiin dhaxaysaa, adiga iyo Ilaahay ayay idiin dhaxaysaa. Annaga miyaa xadkaannu kaa jardhaa, waanu ku dilaynaa adduunyada. Waxaa la idhaahdaa caydaa nebiga sala allahu calayhi wasalam la caayaya laa tasqudu bitaqaadum. Haddii la idhahdo qofkani beri hore nebiga caayo, kama dhacayso, magarasa uu toobad keenay kama dhacayso. Laba markhaati baa loo samaynaya. Maalinta ay timaado dowladdii sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala fulinaysay ayaa la fulinaya, qofkaa la dilaya. Marka qofkaasi gaal ayuu noqday, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ka baxay. Gabadha uu qabaa way ka furan tahay. Waxay intaa ka dambeeya waxay isugu tagaan sharci maaha runtii, halkaasuu ku dhammaaday. Haddaan dib soo shahaada loogu qaban oonu dib soo islaamin, ila waxa weeyaan maanta runtii xad cid ka fulaysaa, xadkii ku fulinaysaa ma jirto. Waa in shahaadada loo qabta markaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii uu ku noqnoqdona, waa runtii waa sindiiqo, qof gaalo weeye runtii. Qad baa maalin walba Ilaahay caaya, haddana salaad tukanaya. Maxay salaaddu anfacaysaa? Islaamba maaha runtii. Waa kan Ilaahay subxana wa tacaala ka gaaloobay, Rabbiga khaaliqa ahaa iyo nebigiisiiba waa kan aflagaadaynaya. Waxaynu eegi karraa runtii aflagaadana maanta sawirka la sawiray Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ee ay ku dacaayadaynayaan iyo cayda innagu aynu caayayno, labadaa keebaa daran? Teenna ayaa runtii ka xun, teenna ayaa ka xun markaa. Laakiin cid allayaale cid runtii ka magaranaysaa dhiidhiyeysa oo ka damqanaysa waa ay iska yar tahay. Masalada haddaynu soo khulaasayno, Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu kaga warramay nebiga sala allahu calayh wasalam caydiisu inay gaalnimo tahay. Aayaadkii sheekhu akhriyayey ayaa ka mid ah: wain nakatuu aymaanahum min bacdi cahdihim wadacanuu fii diinikum faqaatiluu a'immata alkufri inahum laa aymaana lahum lacallahum yantahuun. Waxa uu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay, qof kasta oo Ilaahay iyo rasuulkiisa caaya fa huwa imaamun fi lkufri, waxa weeyaan gaalnimada ayuu hogaamiye ku yahay, waa hogaamiye gaaleed. Kol hadduu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa caayo, waa gaal markaa aan biismarin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay istihzaa iyo dheeldheel nebiga iyo saxaabada lagu sameeyey. Markaasaa Alle subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: walain sa'altahum layaquulunna inama kuna nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Aayadda sabansuulkeeda wuxuu ahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii maalin dagaalkii Tabuuk markay ku jireen ayaa munaafiqiintii baa xantay. Waxay idhahdeen: Maanaan arag kuwan saxaabada ah wax ka calool waaweyn oo ka hunguri weyn, oo raggu markay salaan ka fulaysan, oo markay sheekaynayaanna ka been badan. Axadu saxaaba, Cawf bni Maalik loon jiray, baa maqlay qisada, sheekadooda maqlayey. Isla markiiba nebigu u caro, wuxuu yidhi: "Nebi Allow, nimankaas waxaasay ku hadlayeen." Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam markuu warka gaadhay, ogaadeen inay fashilmeen, ayaa u tegeen masala: "Nebi Allow, innamaa kaana hada xadiian naqdacu bihi can ariiq, waa war aanu waddada isku dhaafinayna buu ahaa, dhab nagamay ahayn, dad muuminiina baanu nahay." Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun." War ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa ayaa ku dheeldheelaysaan? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waa gaalowdeene, gaalaa noqoteene, ha cudur daaranina, laydinka aqbali maayo ba Alle subxaana wa tacala markaa uu yidhi. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala markaa istihzaagii iyo dheeldheelkii gaalnima Alle subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Aflagaadada Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam lagu samaynayo ayaa haddaba taa ka weyn. Waxaanu tilmaami doonaa runtii wakhtiga oo iska kooban awgeed dad nebiga sala allahu calayh wasalam intay ku dheeldheeleen oo aflagaadeeyeen la dilay. Waxaa jiray nin magaranaysaa indhala oo gabadh wuxuu qabi jiray ahlulkitaab ah oo yahuudiyada qabay.
Gabadhaasi Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bay aflagaaday jirto, wuu ka reebi jiray, way ka hadhi weyday. Laba inanoo aad u qurux badan bay u haysaa, isagana waa u dhibirsanta, waa u naxariis badan tahay. Maxaa markaa uu sameeyey? Habeenkii dambe ayay nebiga aflagaadaysay, wuu adkaysan waayey. Innaga runtii qof saasa laynaga heli maayo. Markuu adkaysan waayey, waxa uu soo qaatay faash buu soo qaatay. Waa nin indhala, waa uu taataabtay beerkeedii. Markuu hubsaday, intuu saa u qabsaday ayuu saa ugu magaranaysaa ugu tiir kugu tuuro, uu ku xijiyey, labuu u kala jaray. Markaa gabadhii waa xaaskiisii oo laba carruur u leh, waa nin indhala, waa u naxariis badan tahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam subaxdii buu war ninka saa sameeyey mee? Ninka indhaha loo dhacdhacay, dadka jiidhayaa soo kacay. Wuxuu waa aniga, rasuul Allow, gabadhani way kugu dhici jirtay, way ku aflagaaday jirtay, waan ka reebay, way ka hadhi weyday. Markay hadhi weyday ayaan dilay xalatoole. Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu uhi: ishhaduu anna damaha hadru. Waxaa ka markhaati kacdaan gabadha dhiiggeedu wax ka soo qaad ma laha. Ninkaasi waa uu ku saxan yahay. Waxaa jiray nebigu sala Allahu calayh wasalam dad aflagaadeeyey oo amba intay soo islaameen ridoobe, markii dambe Maka nebigu uu furtay, dhiiggoodii hadar uu ka dhigay. Waxaa nebiga sala Allahu calayh wasalam isna dhibi jiray oo soo gebi jiray ninkii la odhan jiray Kacab ibnu Ashraf. Nebigu sala Allahu calayh wasalam markaa waxuu yidhi: man lii Kacab ibnu Ashraf? War ninka ayaa igaga fillaanaya oo iga qabanaya? Fainahu qad aada Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisu qofkaasi ninkaasi dhibaye, yaa iga qabanaya? Maxamed ibnu Maslama radia Allahu tacaala canhu ayaa yidhi: nebi Allow, anaa kaa qabanaya, waxaad ii ogolaataa laakiin inaan wax kaa sheego, adiga aan wax kaa sheego. Waxa yidhi: waayahay, qul, waxaad doonta dheh oo iga sheeg. Ninkii buu u tegey, waxa uu ku yidhi qisaas insha Allahu tacala qaybtana kusoo khatimi doonaaye. Waxa ku yidhi: aniga dee ninkan aanu raacnay, dhibaato badan baa nagu dhacday, xooluhuna weydiiyey, bal markaa waxaanu kuugu nimi inaad waxna siiso. Musuu yidhi: waa ka tegaysaan, ka taga, laakiin horta dee wuxuu yidhi: niyo bal horta degdeg bay noqonaysaae, waxaan arrinkiisaana balyaro eegaynaaye, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu rahna ku siinno, waxoogay raashinana aadna siiso. Wuxuu yidhi: iga rahma dumarkiinna. Dee waxaa nin adigoo nin carab ahoo caynkaasoo madaxa, ma dumarkaygaanu kaa rahnaa? Musuu yidhi: haddaba waayaa, bal carruurtiinna iga rahma. Markaasay yidhi: oo ma inanka iyagaa la odhanayaa laba wax yaroo wasqiyan yaroo raashina wuu rahan u yahay? Dee taasina ceeb bay nagu tahaye, laakiin hub baanu kuu keenaynaa, hubkayaga. Markaasuu yidhi: waaya. Musuu yidhi: weliba raggaasaan kuu soo kaxaynaya. Waa raggii dilaayey. Markaa raggii buu soo kaxeeyey, dibadda uga yeedheen. Markay u yimaadeen, gabadh aroos buu ahaa. Markaa gabadhu waxay ahayd uu qabay gabadh aad iyo aad u caqli badan. Waxay tidhi: codkaan maqlayo waa hadal, waa cod dhiig ka da'ayo oo doonaya inuu wax dilo. Dabeetana waxa uu ku yidhi: ina alkariima idaa duciya ila dacni ajaab. Ninka kariimka ahi xataa haddii dil loogu yeedho wuu ajiibaa buu yidhi, markaasa waa uu maqlaa. Dabeetana dabaddu u soo baxay. Akhiiran iyo gebagabadii saxaabadii halkii bay ninkii ku khaarajiyeen, waa ay dileen. Maxaa lagu dilaayey? Waa idaaga uu siinayey, uu ku dhibayey, dhibta uu ku hayey rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam. Cahdigii uu kula jiray nebigana saa ayuu ugu buray markuu nebiga aflagaadeeyey, sidaasaa markaa lagu dilay. Qisas runtuntii fara badan iyo dad badan oo nebiga sala Allahu calayh wasalam aflagaadeeyey oo la dilay baynu sheegi lahayn, laakiin wakhtiga ayaan markaa inoo saabaxaynin. Insha Allahu tacaala qaybtan intaa ayaynu ma garanaysaa xukunka qofka nebiga caaya sala Allahu calayh wasalam. Taxriiru lqowl waxau noqonayaa qofkaasi inuu gaal yahay, la dilaayo hadduu muslim yahay. Gaal hadduu ahaa, cahdigii iyo ballantii lagula jira ee baxday, ay burtay, lana dilaya runtii labadaa. Marka culimmada muslimiinta runtii saa ayay markaa isku wada raacsan yihiin. Maxaa inala gudboon innaga? Maxaa laynooga baahan yahay dhibaatada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo aflagaadada lagu hayo, kuwa ku haya amba qaar muslim sheeganaya ha noqdaan, amba kuwa gaalada waxooda caddaystay ha noqdaan? Maxaa inala gudboon? Qof kasta oo muslima waxaa ku waajiba inta uu difaaci karayo diinta islaamka iyo Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu difaaco. Markaa waxaa markaa qodobka koowaad ah difaaca waxaa ka mid ah inaad Nebi Maxamed sunnadiisa la raaco. Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nebi Maxamed wuxuu idinla yimina qaata, wuxuu idinka reebayna ka hadha buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laynooga baahan yahay, qodobka labaad ee laynooga baahan yahay, carruurteenna inaynu ku barbaarinno maxabada Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Inaan ka yaraa maalinta dhoweyto Faransiiska macallinka aflagaadeeyey dhowrka goor Nebiyullaahi Maxamed, waayo macallinkiisubu ahaa, sawirro lagu caaya Nebiyullaahi Maxamed baa ardaydii u soo bandhigay. Kadaa baa lagu u diiday. Inan yar baa dilay runtii. Inankaa yar waa inan yaro lagu tarbiyadeeyey Maxabada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, dabeetana u hiiliyey rasuulkii, isaguna halkii ku shahaado qaato, halkii ay ku dileen. Waa qodobka saddexaad ee lainooga baahan yahy waxa weeye culimmadu iyo dadka madaxda inay doorkooda ay ka qaataan oo arrintaa xukunkeeda ay caddeeyaan oo loo sheego oo ay muujiyaan diiditaankooda iyo sida ay markaa ay uga xun yihiin. Qodobka afraad, waxaa lainooga baahan yahay wax kasta oo aynu islaamka ku faafin karayno oo aynu maxaasinta Nebiyullaahi Maxamed wanaagga uu leeyahay aynu ku sheegi karayno inaynu runtii aynu faafinno oo caalamka markaa la gaadhsiiyo dadka muslimiinta, hadday tahay kutub la qoro iyo hadday tahay mawaaqica tawaasulka intaba, wax kasta oo la qori karayo oo maxaasinta wanaagga uu leeyahay islaamka iyo Nebiyullahi Maxamed lagu sheegayo lagu runtii markaa aynu ku qorro, aynu ku faafinno. Waxaynu runtii inagu waajiba waxaa dhacaya haddaynaan gacan waxba kaga qaban karahaynin qalbiga inaynu ka nacno. Waayo nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu uhi: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih." Qofka xuma arkaa gacantiisa ha ku suuliyo, haddaanu awoodahaynin carabkiisa ha ku suuliyo, haddaanu awoodahaynin qalbiga ha ka naco. Kaasina iimaanka ka ugu daciifsan weeyaan. Qodobka toddobaad ee laynooga baahan yahay waxa weeye muqaadacada lagu sameeyey. Dowlado badan baa waxay joojiyeen waxyaalihii ay soo saari jireen shirakaadka Faransiisku ay soo saari jireen. Innaguna runtii inaynu ku dayanno oo waxa waddanka yaalle Faransiiska ka yimaada, amba dawo ha noqoto amba wax kale ha noqotee, inaan la iibsan. Runtii waa inta ugu yar aynu qaban karna markaa inaynu iibsanoo tirahdo: "War waxaan xaggeebaa xaggee lagu sameeyey?" Oo markaa runtii halkaa inaguna muqaadaco si dhaqaalihiisa oo u barbaro markaa aynu u samayno. Ta ugu dambaysa, runtii wakhtigoo dheeraaday, waxaynu u baahannahay adducaa, inaynu habaarno qof kasta oo nebiga sala Allahu calayh wasalam dhibaaya oo aflagaadaynaya. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala ducada inuu inaga aqbalo. Waxaan runtii aan tilmaami doonaa ku soo khatimaya nin nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhibi jiray, waa uu soo islaamay, waxyiga ayuu qori jiray. Marka horena yuhuud magaranaysaa ehlukitaab buu ahaa. Dib buu halkii uga noqdo markuu nimankii gaalada ahaa u tegey. Xadiiska waxaa ku jira Saxiix Muslimka ayaa waxa uu ku yidhi: "War ninkan aan u tegey waxba garan maayo." Waxa uu idhahdaa qor, wallahu caliimun xakiim, wallahu casiis, waxaan anigu aanu qorun buu iska qortaa un, waxba garan maayo. Nimankii ahlukitaabkaabaa soo weyn iyo aad u bumbuuniyey. War ninkii cilmiga lahaa markuu u tegey waa kaa iskaga soo noqday, inaan waxba garanahayn buu arkay, aflagaado badan buu geystay. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii dhabarkuu ka jabiyo, suxun buu Ilaahay u dilay. Ninkii waa la aasay. Markii la aasay, xabaashii laga tegey ayaa dhulku soo tuuray. Waxaa la yidhi: "War ninkii aa aasteen dabaduu yaallaa, waa sidee?" Waxaa la yidhi: "Maxamed iyo asxaabtiisii baa yimi, wallahi soo saaray, waa bal aasa." Markii labaad bay aaseen. Saydhan weliba waxay dhahen magaranaysaa, haddana markay ka tegeen ayay arladii soo tuurtay. Waxaa la yidhi: "War dee ninkii dabaduu yaallaa waa sidee?" Wallahi way soo noqdeen, makana way soo saareene. Xabaasha u dheereeya bay yidhahdeen, qabriga fogeeya, fogeeya, yaanay soo saari karin. Qabrigii bay fogeeyeenoo aad baa loo fogeeyey, halkii baa la dhigay. Mar saddexaadkii markay saa u aaseenay ka tegeen ayay wallahi haddana markii saddexaad arlada soo tuurtay. Dabeetana waxay dhaheen: "Fatarakuuhu mambuuda," isagoo dabadda yaalla la iskaga tegey, wallahi inaan la aasin. Waa xadiiska saxiixa ee saxiixa Muslimka ku jira. Waa ninkii nebiga sala Allahu calayh wasalam aflagaadeeyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa mid kasta oo nebiga aflagaadeeya oo ku tacadiya in Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa kaasoo kale dhabarka uu ka jebiyo oo calaamad Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka muujiyo. Marka waxaanu laynooga baahan yahay, waar qof qalowna ducada ha kala magaranaysaa, ha kala bakhiilina habaar kuwa nebiga dhibaaya, dowladda Faransiiska in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dumiyo oo mujrimka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabto. Ilaahayna subxaana wa tacaala arrinkaasi kuma adka. Wa sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.